Waxaana ku jira dowlado aad u tiro badan oo dowladaha Carbeed ay ugu horeeyaan. Runtii Khaliijka oo dhan baa ku jira, waxaa ku jira Morocco, waxaa ku jira Tunisia, dowlado aad u tiro badan ayaa ku jira. Arrinkaa iyaguna ganafkay ku dhufteen. Sidoo kale dowladda Turkiga hadda iyaduna qoraal ayay wasaaradda arrimaha dibaddeedu soo saartay, iyaduna albaabkay ka soo xidhatay. Runtii waxaad moodaysaa arrimuhu meel adag inay marayaan, meel adag inay marayaan. Waxaan idiin sheegaya war xaqiiqa baan, ilmaada reyaal, intiina halka igaga xidhan idiinka sheegaya, waana inaad ogaataan, waana wallaahi waana idiin sii faalaynaya. Waxaan kaloo idiin ogahay hadda goor dhoweyd waxaa la leeyahay xuduudda Lowyacadde ee Jabuuti ee dhinacan dowladda Jabuuti ay ka leedahay ciidamo aad u tiro badan oo Jabuutiyaana ayaa kasoo gurbaya, oo xitaa aan ahayn maleeshiyaadkii hore u joogay, dadkii macnaha beesha Ciise iyo wixii hadda laysku hayay aan ahayn, ciidamada iyaguna kasoo gudbay. Sidoo kale waxaa la filayaa in dowladda Jabuuti ay qoraal soo saarto. Arrinku meel adag buu maraya, meel adag ayuu marayaa. Waa xaqiiqo, waana facts. Idinkuna arrimaha diblomaasiyadeed ee socda iyo dagaalka ba'an ee socda indhaha ka daawada. Kooxdii halkaa Gacan Libaaxna maryihiina cadcad iska xidhnaada, riwaayadiinna iska shida. Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba qodob. Horta meesha hadal waa runkama rayste, hadal waa runkama rayste. Intaasoo horta diblomaasiyiina iyo runtii hadal oo soo baxay waa qoraallo, laakiin ficiladeeda waa la arki doonaa. Waa xaqiiqdan idiin sheegaya. Iyadoona sidoo kale berrito waxaad arki doontaan dowladda China iyo dowlado waaweyn oo gobolka jooga oo runtii ka hor imaanaya, xitaa Etoobiya kasoo horjeedaan laleeyahay arrinkan. Wax badan baa meeshan isku huursan. Meeshani dab bay hindhisaysaa, dab ayay hindhisi doontaa ee ku bishaaraysta. Wallaahi bilaahi haat waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, cid walba horta ha ku bishaaraysato, cid walba ha ku bishaaraysato dab inay hindhisi doonto. Waa labadan beri maryahan iyo iska sii xidhnaada, laakiin maryaha waa la iska bixinaya. Waa xaqiiqo, this is fact, dhabtaa la isla tegaya. Horta halkaas ay wax marayaan, laakiin bal horta aan warka idiin saafo, aan idiin saafo. Laandheerayaal qolaa waxay la daba joogtay, ilmaadeerayaal, shaashadda haddaad ii garaaci lahaydeen aad baan idinka mahadcelin, waayo qoraalkiinu ima soo gaari karo. Shaashaddaa keliya dabka saara. Ilmaadeerayaal, waa idin update garaynayaa. Horta dowladda Soomaaliyaan ka bilaabaya. Dowladda Soomaaliya maanta si adag ayay uga hortimi oo u cambaaraysay oo waxay ku tilmaamtay xadgudub ka dhana qarannimada jamhuuriyadda dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya oo dhan iyo shacbweynaha Soomaaliya. Arrinkani waxa ay ku tilmaamtay qadaf lagula kacay Soomaaliya oo dhan, Afrika intaba. Qolada sharciga international lawga ah ee dhigaya in aan Pan-Africanism wixii la dhihi jiray 94 1945tii wixii ka dambeeyey ee dowladahaas Midowgii Africa xorriyaddooda ay qaateen 60kii wixii ka dambeeyey, waa tii sharci soo baxay ahayd in mar walba, waayo intaasoo waddan oo Afrikaana baa jira oo doonaya qaarkood inay go'aan, oo ilaa iminka sharcigaasi hortaagaya. Ayadoo qodobadaas oo dhan cuskanaysa, dowladda Soomaaliya horta saddex laba qodob oo waaweyn haddaan idin soo koobo ayaa horta qoraalkeeda Ingiriis u badnaa ayay soo saartay. Waana laba qodob horta oo aad u culus, waa xaqiiq, idinkuna inaad fahantaan weeye. Dulucda waxa ay dowladda Soomaaliya soo qortay laba qodob baa ugu waaweynaa, waa inaad fahantaan, ilmaadeeraya. Labada qodob oo ugu waaweynaa waxa weeye: kow, in dowladda Soomaaliya horta ay arrinkii ay samaysay Israel ay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliyana ay tahay marnaba la ogolaan karin. Kow. Labo, waxa ay sheegtay in aan la ay ka mid tahay Somaliland qayb Soomaaliya ka mida, arrinkaasna uu ku yahay xadgudub, waxayna keeni doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan proxy war wax la yidhaahdo iyo in runtii halkaasi dagaallo waaweyn oo gudaha ay ka qarxaan dhowaan sida la filayo ayay keenaysaa arrinkaas oo saamayntiisa hadda muuqato, waa xaqiiqo. Labo, arrinka horta meesha ku jira oo ugu weyn oo cilladda oo dhan ahaydna laba qodob bay ahayd. Dowladda Soomaaliya waxa ay si badheedha oo aan gabasho lahayn u diiday in dhul Soomaaliya aan la keeni karin qof ama shacab Falastiiniya meeshuu doono ha jooge. Dadkaa sharafta leh ee Falastiiniyiinta dhulkoodii ayay xaq u leeyihiin. Marnaba ma ogolaanayso dowladda Soomaaliya iyo qof shacaba in qof shacaba oo muwaadiniin ah Falastiiniyiin ah dhul Soomaaliya la soo dejiyo. Waa qodobka ugu weyn iyadana. Qodobka labaad oo meesha ku jirana waxa weeye In dowladda Soomaaliya si ba'an iyo si dadban iyo si toganba ay uga soo horjeeda, ayna u aqbali doonin in Somaliland ama dhul Soomaaliyeed Israa'il ay saldhig military ka samaysato, taasoo keeni karta dagaalo ba'an oo kuwa gobolka ah iyo cadaawad Soomaaliya ay u soo jeedata labadaba. Intaba dowladda Soomaaliya waxay tidhi waxaanu si dadban iyo si toganba uga soo horjeedaa in wax saldhig militariya Soomaaliya aanay ku lahaan karin Israa'iil. Heshiiskii kooxda Gacan Libaaxay gashay labada qodoba ugu muhiimsan bayna ahaayeen labadaas. Way taabanayaan sida ay u maaraynayaan, calaama su'aal baa saaran. Bal hadalkayga u fiirsada inaad cilmiga inaan macnaha hadalka waa idiin soo koobayaa. Waxa dulucda laysku hayo laba qodob baa ugu waaweynaa. Labada qodobna dowladda Soomaaliya waxay tiri absolutely si dadban iyo si toganba saldhig ay leedahay qoladaasi never inay ka suurtagasho, suurtagalna maaha, kamana suurtagelayso, mana ogolaanaynay dheh. Qodobka horta ma isla fahanay? Qof Falastiiniya oo deegaankiisa laga soo barakiciyena lagama yaabo halkan in la keeno. Waaya, labadaa qodob horta markaad ii qabataan, sidee baa la rabaa kooxda Gacan Libaaxi, ilay niman bay wax la galeene, sidee bay rabaan halkan inay uga hirgeliyaan? Marka sidee bay uga hirgelin karaan? Idinkaan idin weydiinaya, ma ka hirgelin karaan wax aan la ogeyn oo qarsoodiya miyay ka samayn karaan? Maya. Turkigi baa jooga oo satellaytadii Chinaha jooga oo cid walbaa joogta. Horta meesha waxaa ka soo socda bahal aydin fahmayn baa soo socota, waa xaqiiqo. Waana dagaala proxy war oo waaweyn ayaa gobolka ka qarxi doona. Labadaa qodobi waa laba qodob oo taabanaya sida ay kooxdani caawa tiri waana la aqoonsaday. Nimankaasi wixii ay kula heshiiseen bay idinka rabaan, sida aad u falgelin lahaydeen iyo say u samayn lahaaneen iyagaa laga rabaa. Anigu u malayn maayo say uga lagu baxayaan. Waxaana daba socda seefo afaf badan leh, waa xaqiiqo. Sida aad u maarayn doontaan halkanaan anigu ku sugayaa, halkan ayaanu ku sugaynaa hawshaas, waana arrin khatartiisa leh oo lama dhayeelsan karo, waa xaqiiqo. Horta labadaa qodob waa isla fahan, waa isla fahan. Labadaasna waxa weeye inaan sinaba iyo si toganba dowladda Soomaaliya mar hadday ka soo horjeedo oo kuwii gobolka ka soo horjeeda wa aya ciidanka difaacaya oo meeshan aan laga hortagin, haddii la rumo qaraxyaa laga geysanaya oo diyaaradaha duqaynaya, yaa duqeeyey? Ma iyagaa difaaci karaba? Ila meeshan waxay noqonaysaa meel bahalagaleeno oo la target gareeye. Hadday doonto Xuutiyiinta intaasoo bahalkeer soo waxaynayso duqaynaysa, yaa waxeeyey? Droniskii halkaa loo dirayey baa halkan imaanaya. Marka waxay dowladda Soomaaliya ka digtay in arrinkaasi uu suurto galo oo aanan halkaa arrinkaasi uuna suurtagal ka ahay. Waayahay, labadaa qodob horta waxa ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo aan indhaha soo mariyey caawa. Horta shir baa waxa uu ka qabsoomay xalka telefoonka. Dowlado badan oo Soomaaliya ku jirto, Turkigu ku jiro, Qatar ku jirto, nimankii Masaaridu ku jiraan, Jabuuti ku jirto, dowlado aad u tiro badan ayaa horta meesha ku jiray. Meesha horta laba qodob baa soo galay. Qodob horta anigu sida aan xogta ku hayo, waxaa jira xogo badan aan la sheegin laakiin soo baxaya. Kow, horta Ismaaciil Cumar Geelle caawa waa jiifaa anta dolooro iyo binfen miyaa la dhihi jiray, kiniin noocii ma garanaysaaye, xitaa kuwii caadiga ah neerbiyoon iyo waxaas caawa waxba ka tari maayaan, waxba ka tari maayaan. Ismaaciil waxaa laga hayaa oo laga soo xigtay kooxdan haddaan mar hore ka taqallusi lahaa ka warramo, ila isagu in badan buu meesha ku hayay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, Ismaaciil meel laga saro ma leh, waa xaqiiq. Macnaha waxa weeye waxa uu kursanayey buu ka dhigtay abeeso uu kursanayay oo cuntay bay noqotay isagii odaygii. Wallaahi bilaahi meel caawa laga saro waa lala'ya. Waaya, Ismaaciil wuxuu yeelayo waxa socda horta howlo badan baa toddobaadkan soo socda arki doontaan, waanaad arki doontaan oo gudaha ah ayaad arki doontaan. Hawshaasna cidda ka qayb qaadanaysa idiin sheegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dab bay hindhisaysaa, dab bay hindhisaysaa. Laakiin laba qodob baa ugu waaweyn, laba qodob ayaa ugu waaweyn. Heshiiska caawa dhacay waxa weeye horta labadan kooxood yaa fudud, ilmaadeerayaal? Kooxda fududi waa tee? Waa kooxdan Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Cirro madaxda uu yahay. Gacan Libaax kooxdaa in laga takhalluso Heshiiskay ku jirtaa. Xaqiiqdan idin sheegaya, haddaydan hadda arkinna kaabiya la'aan igaga xiidhan, wakhti aana saa u sii fogeyn waad horta way bilaaban doontaa ee idinku suga. Kooxdani horta dadka la target garaynayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in kuwa madaxdooda, kuwa dhaqaalaha u ururiyo, kuwa bahalkeera, intaba in la target garaynayaa soo socota. Waa xaqiiqo, idinka qarin maayo. Si toosa iyo si dadbanba waa loo target garaynaya. Ama adduunka ha u soo carareen, ama fiisa la'aan ha ku soo baxeen, ama bahalkeera ha soo waxeeyeen. Meela socotaan. Kooxda Gacan Libaaxna waxay noqon doontaa qolada ugu horreyso dharbaaxada adayga ku dhacdo ee la rabo in meesha laga saaro, sababtoo dhibtaba iyagaa keenay. Dhib ayna iyagu keenin ma imaan meesha. Horta intaasna waa lagu wada hadla, wayna soo socotaa, idinkuna waad arkaysa. Arrinkii MOU-da markaad eegtid waa khatar labaad oo ay galeen kuwii gobolka. War eeg, waxani Soomaaliya hadday wuxuu gaar Soomaaliya ku ahaan lahayd, dee dowladahan kale dhexdhexaad bay ka noqon lahaayeen, laakiin wixii waxay wada saamaynaysaa kuwii gobolka oo dhan. Dowladahan waaweyn danahoodii bay taabanaysaa. Marka khatar bay waxay u arkaan kooxda Gacan Libaaxi, khatar bay u arkaan kooxdan. Waa in marka meesha laga saaraa gebigeedoo dhan. Waa qodob meesha saaran. Waa sababta hadda ka hor uu ninkii Fiqi idiin yidhi annagii nimankan aan dagaalamayna iyo labadaas nin baa jira. Waa sababta laydiin yidhi. War kale anigu kama sinaysta, runtaan idinka sheegaya in la yidhi, waana xaqiiqo jirta, sababtoo ah dowlado waaweyn baa maanta khatar u arka. Xitaa Yamantan iska daa iyo Carabahan jooga iyo waxaan iska daa, kuwa ka waaweyn baa jooga oo nooc walba nooc walba ah leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa ka mida in la target gareeyo nimanka leaderskooda ah, in la ugaadhsado, in magaranaysa wax badan ayaa jira. Wallaahi been idiin sheegaya, tallaahi waa xanta soo gaadhaysa, laakiin waraaqaha kuma qorna. Waayahay, arrinkan proxy war waa ka daran yahay, waayo waad ogtihiin Israa'il waxa ay Bariga Dhexe ka samaysay. Maba arki karto Islaan iyo Carab iyo ismaba arki karaan. Turkigii meel adag bay iska marayaan. Xitaa Turkigii Suuriya wuxuu ka dhisay gantaalaha difaaca oo ay aad uga qayliyeen ayaan dhoweyto ayuu ka dhisay. Waa xaqiiqo oo aad uga soo horjeeda, taasoo uu arko dolqodadan baalkeer iyo ay u arkaan cilad, arrin culayskeeda leh. Gantaalada difaaca ee qabta diyaaradaha iyo gantaalada ayuu wuxuu ku rakibay Suuriya. Soomaaliyana hadda shaqaa ka socota. Marka haddeer waxaad moodaysaa in arrinka laysu badheedhay. Kooxda horta ugu horreysa oo birtu la tegi doontana waa kooxdan Gacan Libaaxay Cabdiraxmaan Ciraan halkan joogay ee wadnaha caagga leh. Waa dadka ugu soo horreeya horta la target garaynayo, isaga iyo systemkiisa iyo waxa la jooga. Waad arki doontaan, dhaqaalo badan baa ku bixi doona, wadadaa la dhaafsiin doonaa. Xitaa keligii sidaa lagaga tegi maayo, xitaa inay adigu wax badan baa jira. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa arrinkaa horta inay hoos dowladda Soomaaliya wax ka yimi maaha, laakiin dowlado waaweyn iyo ayaa inta, waayo meesha laysku haysto waa Baabal Mandab, waa baddii casayd. Masar baa ka soo horjeeda. Dowlado waaweyn interestigooda dhaqaalahooda maraan baa jira oo aan ogolayn. Israa'iil baa halkan laidinku keenayaa Bariga Dhexe waxay ka samaynaysa la ogaa. Ninka keenay iyo isaga soo inaad isaga ku hormartid maaha. Qodobkaas sidaasaan idinku sheegay, anagu waxba idinka qarin maayo.